Khaatumo State waa isyaano, waa meeshii shumaca siyaasadda gobonnimada Soomaaliya laga shiday, waa meeshii halganka Daraawiisheed ka soo bilaabmay, waa meeshii laga diiday gumaysiga ee koobaad, waa meeshii afkaarta wadaniga ee xorta ah iyo wadaniyaddu ay ka bilaabatay, waa meeshaan weligeed gumaysi u talin ee aan gumaysi hoos tegin. Beesha annagu aanu ka soo jeednay ee Hawiye, marka SSC iyo Somaliland ay doodu tahay, kamana wada tirsana, waxna lama wada leh. Waxay dalna la leeyihiin, dadna la wadaagaan, dalna la leeyihiin, deegaanna la wadaagaan SSC. Somaliland waxaanu nahay deris, SSC na waxaanu ka nahay member. Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aniga oo ah maanta taariikhdu waxa weeye 14-kii bishii afraad 2025, waxaan joognaa Muqdisho. Magacaygu waa Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi Macalin Buraale oo ku magac dheer Cabdulaahi Jeeri. Waxaana afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Khaatumo State ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanayaa inaan hambaliyeeyo, miidiyahana aan waraysi ka siiyo guusha taariikhiga ah ee ka dhacday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Somalia. Haddaan wax yar oo taariikha raaciyo, Khaatumo State waa isyaano, waa meeshii shumaca siyaasadda gobonnimada Soomaaliya laga shiday, waa meeshii halganka Daraawiisheed ka soo bilaabmay, waa meeshii laga diiday gumaysiga ee koobaad, waa meeshii afkaarta wadaniga ee xorta ah iyo wadaniyaddu ay ka bilaabatay, waa meeshaan weligeed gumaysi u talin ee aan gumaysi hoos tegin. Taariikhdaasay leedahay. Waxay ku suntan tahay wadaniyad, midnimo, Soomaali jacayl, dowlad raadin iyo u taagnaanshaha afkaarta bulshada Soomaaliyeed. Waxay difaacdaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo diinta. Waa taas horta astaanta SSC Khaatumo ay u taagan tahay. Waxay ka soo bilaabatay 1910-kii shantii, waa halgankii Daraawiisheed meeshuu ka soo bilaabmay. Ilaa maalinkaas waxay la soo kulmaysay caqabado nooc walba leh. Waxay hadafkeedii ka inta ka badan 120 sannadood, 130 sannadood ka badan jiray ay midhaheedii guratay taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii afraad 2025, oo ay gobonimadeeda buuxda loogu dhawaaqay. Waxaa ku mahadsan Ilaahana abuurtay ee qaadirka ah. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku mahadsan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku mahadsan wasiirkii arrimaha gudaha ee hore, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ku mahadsan intaa iyo intii la shaqaysay ee ku aragtiya. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowaada. Annaga isu hambalyeynayna, waxaa noo hambalyeynaya inta samaha jecel ee wadaniyiinta ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxay ka casuuman yihiin oo casuumadii wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Khaatumo State iyo inta samaha jecel ee nala safani ay maanta ku wada qadaynayaan, iskuna marxabaynayaan beerta suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, ee ku tallaadha Caddeeye, gobolka Sool. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan warbaahinta aan la wadaagayo shirka jaraa'id ujeeddadaasaan u qabtay. Ku soo dhowaada. Hambalyo Khaatumo, hambalyo Soomaaliya, hambalyo federaalka, hambalyo madaxweyne, hambalyo ra-iisul wasaare, hambalyo Axmed Macalin Fiqi, hambalyo odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo garaadada iyo siyaasiyiinta, hambalyo qaleesyada u soo dagaalamay ee mid nool iyo mid jiisoobay iyo mid dhintayba gobonnimadan u soo dhintay. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, horee loo yidhi. Soomaaliya been ma wax sheegtaa baa beense ma mahmaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa wejiga labaad iyo waxqabad. Waxaan sugaynaa fulinta mashaariicda. Waxaan sugaynaa nabad iyo barwaaqo.
Waxaan sugaynaa wixii aan guula ee aan gaadhnay inaan la wadaagno Soomaalida aan weli gobonnimadan iyo macaankan dhadhaminna aan la raadino kana shaqayno. Weriya, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan nahay bulsho weynta ka soo jeeda maamul goboleedka SSC Khaatumo, abtirsiin ahaana ku abtirsata beesha Hawiye weyne, waxaan ka nahay halgankaas iyo gobonnimada maanta la gaadhay iyo gobonnimo doonkii horeba saami ee ah baan ku leenahay, saami sare. Aad iyo aad waa u soo dhimannay, waana u soo dhaxamoonnay, waana u soo halgannay. Midhahana waxaanu ku leenahay dhashay iyo gobonnimada saamiga ugu weyn. Dhulbahanta waa magac qabiil, SSC na waa magac maamul. Waxaa la ogyahay Soomaaliya waa istaqaanaa, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida loo wada dego waa la yaqaan. Marka la yidhahdo magaca Dhulbahanta waa jiraa, waa run, magaca la xaqiri kara maaha, waa magac qabiil. Marka la yidhahdo magaca SSC na waa magac siyaasadeed iyo magac maamul. Qabiilooyin tiro badan oo afar iyo shan gaadh ayaa wada leh, oo uu ka mid tahay beesha Hawiye ee aanu anagu ka soo jeedno. Waa su-aal wanaagsan, weriye. Beesha anagu aanu ka soo jeednay ee Hawiye, marka SSC iyo Somaliland ay doodu tahay, kamana wada tirsana, waxna lama wada leh. Waxay dalna la leeyihiin, dadna la wadaagaan, dalna la leeyihiin, deegaanna la wadaagaan SSC. Somaliland waxaanu nahay deris, SSC na waxaanu ka nahay member. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabay su-aashaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.